Dhac loo geystay gaadiid xamuul ah oo ay lahaayeen ganacsato kale ayagana kasoo jeeda Sool Bari. Habeenkii xalay ugu dambeysana waddada isku xirta Boosaaso iyo Garowe wax lagu afduubtay gaadiid kale oo xamuul ah oo u rarnaa ganacsato kale ayagana kasoo jeeda beelaha Dhulbahante. Dhacan iyo afduubkan isdaba jooga wuxuu la xiriiraa sidaan kusoo qaataba mawduucyo hore.
Marka waxaaba laleeyahay calankiibaba dee magaalada keenta, wadanka keentan calankii buluuga. Anagu calan buluuga maanaan keenna, calan Galmudug baanu keennay, calanka.
Wareysi maanta uu bixiyay Abwaan Jiheeye wuxuu ku sheegay wareysigiisa Galmudug inuu ku tegey casuumaad uu ka helay in adeerkiisa Qorqoor oo madaxweyne ka ah maamulkaas. Waxaa kaloo uu sheegay abwaanka beesha reer Xaaji Saleebaan waa mid ka mid a qabaa'ilka Habargidir iyo beeshiisa Arab inay wada dhasheen. Sheekadan ay muddo ayay soo socotay.
Nimaan wehelnay waanu tol noqonnay reerkiisaba oo madaxweynaha Galmuduga ayaa halkaa igu casuumay oo igu marti qaaday, waanu tegey. Ninkaasi waa nin reer Xaaji Saleebaan ah.
Dhowr iyo toban cisho ka hor ayay ahayd markay ku amartay Itoobiya ciidamadii ka amar qaatay maamulka Xasan Sheekh 3 cisho gudahooda inay uga baxaan gobolkaasi Godo. Saddexdaas cisho markay dhammaatana Itoobiya wax tallaabaa maysan qaadin. Haddase waxay u muuqataa dhaqaaqan militariga Itoobiya ay bilowday inay daba socoto amarkaasi ay hore u siisay ciidamadii ka amar qaatay maamulka Xasan Sheekh. Ilawaradi ku sugan gobolkaasna.
Ma jirtaa sharci waafiya ee dowladdu ka soo saartay oo qodobaysan haddii qof lagu arko calanka baluuga ama wax astaantiisa leh in jeelka la gelinaya? Hadday jirto, adinkaa gardaran.
Way jirtaa, haa walaal.
Bismillaah saaxib ila kusoo dhawaada Madal Furan, aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mowduucan caawa iyo 14-ka bishan Agoost oo ku beegneed aasaaska maamul goboleedka Galmudug Soomaaliya. Maalinta maamulkaasi ama munaasabadihii lagu weynanayay maamulkaasi asaaskiisi waxaa ka qayb galay oo la dabaaldegay reer Galmudug tiim reer Somaliland ah. Tiimkaasi laba qaybood ay isugu jireen: qayb tagtay Xamar, Xamarna ugu sii gudubtay xarunta maamulkaasi Dhuusmareeb, iyo qayb gudaha Somaliland maamulkaasi asaaskiisii uga dabaaldegay. Tiimkii gudaha Somaliland maamulkaasi uga dabaaldegay xabsiga loo taxaabay markii laga reebo Ifraax Hargeysa oo sheegtay inay baxis ku tahay gudaha Somaliland.
Kaamarada ma furan kara, waan dhuumanayaaye.
Haye, xaggee joogtaa?
Halkaan jooga miyaa sheegi karaa, Daahirow?
Maya, maxaa kugu dhaco dhibaataa? Bal ifahamsii.
Maya, waxa ma jiraan dee, waxa weeyaan un barnaamijkii maxay ahayday, heesihii hambalyadii dee Galmudug.
Ma aa lagugu soo weeraray?
Ayuun baana lagu haystay, wax kale maaha, haa.
Waxaas maxay micnaayn lahayd? Qof yaro, dad yaro guri xitaa jooga, meel xitaa ma ahayn ganacsi mahay, meel guriga iskaga baashaalaysid. Waxaas
Dee wax weyn walaala may ahayn. Annagu talabaad annagu iminka haddaanu Somaliland nahay, dee qoladan Galmudug calankeega mar kasta way ku faanaan, way sitaan, yacni jiritaankeyga way ogol yihiin. Sababtaan u taageerayna waa taa. Talabaad dee annagu waxaanu ogeyn inuu macaawaftigii Irir Samaale kasoo degay Hargeysa oo aan cidina isku qabsanaynin. Markaa ma garanayno wax isbedelay. Waa la xusi jiray, haa, hadda uguma horeyso.
Haye.
Marka wallaahi ma garanayno wax isbedelay, wax isbedelay ma garanayno iyo see waxu jiraan. Habeenkii aniga ka heesiyey meeshii guriga Qadan xafladii ay ku qabatay guriga.
Haye.
Dee dadkii ugu daraa annagaabay ahaan. Qoladaa koonfur joogta iyaga ma aqaano warkooda si laga heli doono, laakiin kuwii ugu daraa ee iminka Qadanna way xidhan tahay. Aniguna habeenkii Qadan markii la qabtay magaalada waan ka baxay.
Haye.
Marka waxaaba laleeyahay calankiibaba dee magaalada keenta, wadanka keentan calankii buluuga. Anagu calan buluuga maanaan keenna, calan Galmudug baanu keennay. Calanka Galmudugna mar kasta waa la keeni jiray, hadda uguma horeyso. Somaliland oo dhan baa sidin jirtay.
Waaya.
Iyagana way qaataan.
Marka Hadda maxaan ku yeelnaa? Sheego hadda, maxaa rabtaa inaan samayno?
Maya, waxba ma rabe, waa idin salaamayay uun. England baa halkaa iiga yeedhay oo salaam.
Haddaad rabto Turki waa iska aadi kartaa, haddaad rabto waa sugi kartaa inta hawsha laga xalinaayo. Sida aad adigu jecesha noo soo sheeg. Waxaas wax weyn maa, wax cid wax kaa bedeli kartana male. Haddaad rabtana horta gabadh ilaahda Qadan Qarna idin sheegaya. Qadan haddii meesha ninkay dhisatay madaxweynaha ka dhigatay uu saa u dhibaataynayo, Qadan Nairobi aan dejiyo, maxaa dhiboo jiraba?
Sida ay sheegto Ifraax Hargeysa, tiimkan tegay Xamar ama Soomaaliya waxaa ka dambe weyn tiimkan gudaha Somaliland ku dhex samaystay calanka buluuga. Tiimkaasi tegay Xamar waa loo samayn karaa qiil haddii laisku dayo. Tiimkaasi gudaha Somaliland ku dhex qaatay calanka buluuga ahaa looma samayn karo qiil, waxayna dhaafeen xuduuddii. Anigu waxaan aaminsanahay tiimkan ku dabaaldegay ama xafladda ku samaystay guriga Qadan Qaran haddii aysan soo qaadan lahayn ama samaysan lahaynba calankaasi Galmudug buluuga Soomaaliga ah inaan la qabsan lahaynba. Midda hadda lagu haysto waxay tahay calankaasi buluuga. Waxaase moodaa Ifraax Hargeysa iyadoo wax badan ka og shuruucda ugu degsan Somaliland calankaasi buluuga iyo wixii la mid ah inay indhaha iska tareysaba. Waxay ku doodaysaaba Weligeedba ayaa laga ogolaa Somaliland calanka Galmudug iyo kan Soomaaliyaba. Midaasi been ayay ka sheegtay. Tiimkan hadda la sheekaysanaysa Ifraax waa tiim reer Galmudug. Qaarkoodna waxay ku leeyihiin calankaasi buluugga Soomaaliya shuruuc miyaa ugu degsan Somaliland? Haddii shuruuc ay ugu degsan yihiin, idinkaa qaldan ayaa lagu leeyahay oo jebiyey shuruucda u yaala Somaliland.
Taas aniga waan ogaa inay Somaliland dowlad jirta tahay, dadka aaminsanaana ahay inay qaran jira yihiin oo waana
Reer Galmudug oo dhan way aaminsan yihiin.
Haa, waan la aaminsanahay inay qaran yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado oo waadaxa inaad adinku gardarantihiin, inay dowladdu inaga gardaran tahay. Ma jirtaa sharci waafiya ee dowladdu ka soo saartay oo qodobaysan haddii qof lagu arko calanka baluuga ama wax astaantiisa leh in jeelka la gelinaya? Hadday jirto, adinkaa gardaran.
Way jirtaa, haa walaal, way jirtaayo. Somaliland maalinta ay Soomaaliya qirto, ay tidhaahdo way naga go'day, Somaliland madax banaanideedaanu siinay, maalintaa calankooda waa la keeni karaa, waanu iman karaa. Waa dastuurka Somaliland.
Haddaba adinkaa gardarana, dowladda cafisiintiisa.
Dee anagu laakiin
Dhinaca kale, tiimkii Xamar tegay oo ay ka mid ahaayeen Cali Saki, Abwaan Jiheeye, Ogbad Aragsan, Khaalid Kaamil iyo qaar kaloo fara badan waxay ugu duwan yihiin tiimkani Qadan Qaran. Ayagu maysan qaadan calanka buluugga ahaa, keliya waxay ka qayb galeen munaasabadihii 14-ka Agoosto ee ka kala dhacday Xamar iyo Dhuusamareeb. Waxayna la yimaadeen xeelad ama sabab ay ugu badbaadi karaan liinta, iyaguna sheegay inaysan ku xadgudubinba qarnimada Somaliland. Wareysi maanta uu bixiyey Abwaan Jiheeye wuxuu ku sheegay wareysigiisa Galmudug inuu ku tegey casuumaad uu ka helay in adeerkiisa Qorqoor oo madaxweyne ka ah maamulkaas. Waxaa kaloo uu sheegay abwaanka beesha reer Xaaji Saleebaan, waa mid ka mid a qabaa'ilka Habargidir, iyo beeshiisa Arab inay wada dhasheen. Sheekadana in muddo ayay soo socotay. Xitaa odayaal ka socda beeshaas waxay tageen Hargeysa, waxayna la kulmeen odayaasha beesha Arab. Marka su-aashu waxay tahay, Arab yaa noqday walaal ka lumay beeshaasi Habargidir, mise beeshaasi ee Habargidir ee reer Xaaji Saleebaan ayaa noqday walaal ka lumay beesha Arab ee reer Sheekh Isxaaq? Su-aashaasi waa mid u baahan jawaabteeda in la raadiyo, inkastoo habartaasi Habargidir ay u muuqato mid ka luntaba habraha reer Sheekh Isxaaq.
Tegey hadafkii aan u tegey hadaf cad oo aanan ka labalabaynayn oo waadixa baan u tegey.
Oo maxay ah?
Nimaan wehelnay waanu tol noqonnay reerkiisaba oo madaxweynaha Galmuduga ayaa halkaa igu casuumay oo igu marti qaaday. Waan u tegey. Ninkaasi waa nin reer Xaaji Saleebaan ah. Xaaladda aanu ku talownay ama ku ilmaadeerownayna dee arrin ummadda ku cusub may ahayne, arrin horeba u jirtay oo odayaashooda xaggaa noogu yimaadeen oo anagana kuwayagu xagga yimaadeen oo horadee warkeeda loo hayay way jirtay. Dee dadka intii soo jeedaa koley waa ka warhaysay. Ninkaas waanu ehelnay baan u tegey. Dabeedna sidaa daraaddeed baan uga qayb galay hortay arrinkaa, isagaana igu macsuumay kowdhul.
Abwaan Jiheeye wuxuu la yimid qodob isku difaaci karo. Wuxuu taagan yahay safarkan ku tegay Dhuusamareebi Galmudug wuxuu la mid yahay safaradii ku imaan jireen Hargeysa odayaasha beesha Habargidir, waana gar, laakiin waa hadduusan ahayn shaqaale dowladeed. Sidoo kale isagana Cali Saki wuxuu la yimid qodob uu isku difaaci karo. Abwaan Jiheeye hadduu xoqdo kaarkii Habargidir, Cali Sakina isagana wuxuu soo xoqday kaar seedinimo. Wuxuu taagan yahaba Xamar iyo Galmudug waxaan u tegey casuumadan ka helay seediyaashii Surre, wuxuuna soo duubta muuqaal sida haddaba ka muuqata shaashadani, waana qodob uu ku doodi karo ilaan xukuumaddani wadani siyaasadeeda ay ka mid tahaba in la isku furo ama isdhex galaanba bulshada Soomaalida. Waan se arki doonaa halka ay ku dambeyso arrintan.
Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka qaadan doonnaa door fiican in ummadaha la mideeyo, la wanaajiyo, nabadiina dhex marto, laakiin midna runta ha la ogaado, ka tanaasuli mayno jiritaanka Somaliland.
Aan kasii gudbi qodobkaasi. 2 bilood ugu dambeysay gobolka Gedo waxaa ka taagnaa xiisado colaadeed oo u dhexeysa qolyahan maamulka Xasan Sheikh iyo maamulka Jubbaland. Haddase waxay u muuqataa xiisadaasi colaadahaasi inay yeelanayaan weji cusub, ayna kusoo biirayaan Etoobiya. Toddobaadihii ugu dambeysay Etoobiya gobolkaasi wuxuu kusoo daadgureysay ciidamo aad u fara badan. Maanta ugu dambeysay iyo shalayba waxaa la arkaya ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah oo kasoo tallaabaya xadka gobolkaasi ula leeyahay Etoobiya. Dhowr iyo toban cisho ka hor ayay ahayd markay ku amartay Etoobiya ciidamadii ka amar qaatay maamulka Xasan Sheikh 3 cisho gudahooda inay uga baxaan gobolkaasi Godo. Saddexdaas cisho markay dhammaatana Etoobiya wax tallaabaha maysan qaadin. Haddase waxay u muuqataa dhaqaaqan militariga Etoobiya bilowday inay daba socoto amarkaasi ay hore u siisay ciidamadii ka amar qaatay maamulka Xasan Sheikh. Ilawareedyo ku sugan gobolkaasna waxay ka deeriyeen xaaladda amni gobolkaasi, waxaana laga cabsan qabaa xilli kasta inuu dagaal gobolkaasi ku dhex maro ciidamada maamulka Xasan Sheikh iyo militariga Etoobiya oo ay la socdaan kuwa Jubbaland oo markii hore halkaas isku horfadhiyeen maamulka Xasan Sheikh.
Sababta ugu weyn ee militariga Itoobiya gobolkaasi ay ugu soo daadgurayeen waxaa lagu sheegay inay tahay inay jiraan xogo sheegaya qolyahan maamulka Xasan Sheekh inay qorsheeyeen gobolkaasi Gedo inay dejiyaan ciidamada Masaarida oo sanadkan lagu soo daray howlgalka AUSSOM wadamada u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta. Waana midda ay diidan tahay Itoobiya gobolkaasi Gedo iyo deegaanada kale teersan xaduudeeda in lasoo dejiyo Masaarida oo ay kala dhexayso cadaawad gaamurtay oo sal ku haysa isticmaalka biyaha webiga Niilka. Ugu dambeyntan aan kusoo gabagabeeya mawduucani caaway, waxaa sii badanaya dhaca loo geysanayo ganacsatada Dhulbahantay. Toddobaadii kor ay ahayd markii gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, lagu afduubtay ganacsato kasoo jeeda deegaan ahaan Soolbari. Afduubkaasna waxaa xigay dhac loo geystay gaadiid xamuul ah oo ay lahaayeen ganacsato kale ayagana kasoo jeeda Soolbari. Habeenkii xalay ugu dambeysana waddada isku xirta Boosaaso iyo Garowe wax lagu afduubtay gaadiid kale oo xamuul ah oo u rarnaa ganacsato kale ayagana kasoo jeeda beelaha Dhulbahante. Dhacan iyo afduubkan isdaba jooga wuxuu la xiriiraa, sidaan kusoo qaataba mawduucyo hore, lacago amaha lagu lahaa beeshan Dhulbahante. Lacagahaasi ku qaateen intuu socdo dagaalkii Laascaanood hub aad u fara badan. Cidda hadda dhacan iyo afduubkan u geysanaysana waa qolyahaasi ku lahaa lacagtaasi amaahda ay ku qaateen qolyaha Dhulbahante hubka.
Ayaan dhaweyto waa idiin sheegayey niman Cumar Maxamuud ahoo deyn rasaas leh xilliga dagaalka. Nimankaa lacagtoodii ciidama siinin, waxay xidheen oo haddeer xabsiga ku jira labadii nin ee ka soo qaadi jiray rasaasta. Labadaa nin oo Dhulbahantaa lacag $300,000 oo rasaasta deynteedii ay leeyihiin baa loo xidha. Madaxweyne Firdhiye 10 jeer ba u tageen oo waa u diiday lacagtoodii. Garaadda waa u tageen, hadalla xun bay xitaa ku dheheen garaadadu nimankaa Cumar Maxamuud kula hadleen. Anugu xaqdarrada ma jeclin.
Dhinaca kale, reerkii deegaanku waa Soolbari 2 sano kadib waxay soo yara fahmayaan dhagarta qolyaha Xasan Sheekh iyo maamulka beenta lagu dagaalgeliyey. Malaha maamulkaasi tiraba afar goor ayaa lagu yiri waa laydii aqoonsaday, ilaa haddana ma hayaan aqoonsi sharciyeysan markii laga reebo aqoonsi ay ka sheegeen qolyahan Xasan Sheekh afka. Waana iska caddaa qolyahan Xasan Sheekh ujeedkooda. Ujeedkooda wuxuu yahay inta laga gaarayo doorashooyinka loo madlan yahay Soomaaliya in ay sii maaweeliyaan reerkaasi si ay gacanta ugu dhigaan xildhibaanaha kasoo bixi doona deegaanadaasi dhaca Sool Bari iyo Sanaag Bari.
Waan la soconnaa maamulkan sida lagu askumay, inaan la isku raacsanayn, khilaaf badan inuu ka yimi. Xildhibaanadii ugu dambeeyey oo hadda la soo saaray wixii ka dhacay waa ognahay, laakiin wax walba waxaynu ku iloobaynaa maamul goboleed rasmi ah inaynu hello. Dowladda federaalkana ilaa haddeer waxaad mooddaa madaxdeeda ugu sarraysa, iyadoo ballantu ahayd maalintii la ansixiyey dastuurka inay hambalyeeyaan, kama hayno hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse, midna kama hayno. Maalin walba waxaa leeyahay heerka ha laga gudbo iyo qodobka ha laga gudbo.
Markii lagu ogo indha caafimaad qaba oo xitaa laga yimaado deegaankaasi sistem ahaan inuu hoos tago Somaliland, maamul waxa looga sameyn karin ma haystaan deegaan iyo dhaqaale ku filan. Deegaankana hadda u rabaan qolyahani Dhulbahante in loogu aqoonsado maamulka waa Buuhoodle iyo Laascaanood. Magaalo kaloo saddexaad ma haystaan. Laascaanood, Buuhoodlena waxba ma dhex yaalaan. Ceergabada hadda ay sheeganayaanna iska daa Ceergaabadii soonaheeda 100 kilomitir ay u jiraan. Marka si kastaba haddii loo rogrogo, suurtagal maaha deegaankaasi Soolbari in laga sameeya maamul iyo wax u eg toonaba. Qolyahan Xasan Sheekhna Soolbari iyo Sanaag Bari iyo gobolka Gedo haddaan ka soo hadlo waxay ka leeyihiin hal ujeedo iyo damac siyaasadeed, damacaasoo aan dhaafsiisanayn doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya ee sanadahan inugu soo wajahan. Damacan wax dhaafsiisan uma hayaan, waxba kama jiraan maamulka Soolbari, waxna uga horteganaa aqoonsiga Somaliland. Sheekadaasi way soo dhammaadeen. Reerka deegaanku waa Soolbari markii ay gees uga baxeen Somaliland ayayba albaabo cusub u furmeen qadidihii Somaliland ee ahayd ictiraaf raadinta.
Maalin ka mida muddaxileedkayga iyadoo Somaliland ay ictiraafsan yihiin halkaas ugu iman doonaa.